Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo maamulka sare ee Dahabshiil Group ay soo qabaqaabiyeen. Waxaana munaasabadan mid loogu talagalay in gurmad degdega lagu gaarsiiyo dadkii dhowaan laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ujeedka munaasabadan ayaa wuxuu ku saabsanaa in maamulka sare ee Dahabshiil Group oo ugu deeqo dadkii dhowaan laga soo musaafuriyey Laascaanood lacag dhan $300,000 oo loogu talagalay in dadkaasi gurmad degdega lagu gaarsiiyo. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa culimaa udiin, mas-uuliyiin ka tirsan guddiga dhowaan oo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka sare ee Dahabshiil Group. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Dahabshiil Group, waxayna sheegeen in lacagtan ay tahay mid loogu talagalay in lagu gurmado dadkii laga soo saaray qeybo ka mid ah Laascaanood.
Iyo mar afraadba aad noogu qaali ah oo qalbiganaga meel kaga yaala shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxuu ahaa, maamulkana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, maamulkii Dahabshiil Group ee hantidan soo dhibtay, mulkiilihii hantidan ku soo sadaqaystay, walaaladii ee ka damqaday, muxuu ahaa, arrintii ku dhacday ka dhacday runtii Laascaanood, taasoo Soomaali meel kasta oon joogno aynaan wada jeclaysanin.
Waxaan ku dhawaaqaynaa, anigoo ka mas-uul ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, iyo gudoomiye ku-xigeenka Saciid Maxamed Siciid, ayaa waxaan maanta taariikhda 15-ka bisha 10aad 2021 ku dhawaaqaynaa lacag 300,000 oo dollar ah oo shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday walaalihii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii Dahabshiil Group ma aha markii ugu horreysay ay isgarab istaagto dadka ku nool Koonfur Galbeed. Marar badan iyo mid soo socotaba waxay diyaar u tahay inay mar walba wixii dhaca ay kaalinteed ay ka qaadato.
Maxamed Cusmaan Jiido, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah xubnaha guddigan, ayaa Dahabshiil Group kala wareegay jeega lacagtan loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkan looguna gurmado, wuxuuna sidoo kale ammaan u jeediyey maamulka sare ee Dahabshiil Group.
Waxaan rabaa sadaqadan ciddii bixisay, ugu horeeyo Xaaji Maxamed Saciid, gudoomiye ku-xigeenka Saciid Maxamed Ducaale iyo tiimka fikirkaas iyo taladaas ku lahaa in maanta dhaqaalahan la yaho oo Dahabshiil ka shaqeynayo, ugu horeeyaan Sheekh Ibraahim oo maanta jooga magaaladan oo dadka daruufadu arkeen oo arkay laga yaabo oo kheyldhaan oo sameeyey oo maanta anagana lacagtan lagu wareejinayo. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta oo jimcaha ay kasoo qayb galeen iyagan waqtigooda u horeen aaday u mahadsanyihiin. Culmo awdiinkii oo saaka subaxnimada inta soo fadhiisteen iyagan juhdigan oo dhaqaalaha oo maanta ay kasoo qayb galeen aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka in reer Koonfur Galbeed ay isku tashadaan. Hay-adaha kambaniyadan waxaan rabnaa inay ku daysadaan Dahabshiil.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha.
Alxamdulillah, ilaadaa mahad iska leh.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.